Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa lagu soo gebagabeeyey socdaalkii siyaasiyiinta iyo salaadiinta beelaha Gabooye muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku marayeen deegaanada kala duwan ee Somaliland. Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta, salaadiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Gabooye ee ku dhaqan gobolkan. Waxaana halkaasi lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha siyaasadeed ee hortaagan beeshan Gabooye, islamarkaana horumar ay beeshan ugu sameyn lahayd dhanka dhaqaalaha iyo aqoonta. Waxaana go'aan lagu gaaray in la qabto shirweyne ballaaran oo ay kasoo qayb galaan guud ahaan bulshada beelaha Gabooye iyo qurbajoogta beelahaasi ee ku kala dhaqan dalalka caalamka, walow aan shirkaasi wakhtigiisa la cayimin. Waxaana shirkan maanta ka dhacay Boorama ka hadlay Suldaan Daakir Xasan Khaliif, guddoomiyaha guud ee beelaha Gabooye, aqoon-yahan Xasan Sheekh, boqorka beelaha Gabooye Axmed Ugaas Iimaan, salaadiin iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Lixda gobol iyo degmooyinkooda iyo meel kasta waa degannahay. La odhan maayo beesha Gabooye xaggaasay degan tahay, sida Samaroon, Isaaq, Harti, dhammaan ay meelo u degan yihiin, Ciise. Innaga meel aanu ka soo jeednon degannahay ma jirto. Aafooyinkayna haysata ugu weyn bay ka mid tahay. Waxyaalahaan u soconayna maanta waxaa ka mid ah oo insha Allahu tacaala aan doonayna Ilaahay inoo hirgeliyo inaanu helno meel aan ka soo jeesanno oo ku isman biismi Gabooye.
In aanu talo midaysan ka yeelano sidaan uga qayb geli lahayn siyaasadda dalka, rag iyo dumar, dhalinyaro, culumo, madax dhaqameed, innaka oo ka midaysan aynu talada dalka wax ugu yeelan lahayn.
Kayaga wada socodkayaga, wada jirkayaga inuu Ilaahay mid ka dhigo.
Magaca waxa bixiyey horta Boortakiis. Wuxuu arkay markuu dalka yimiday gabooyihii oo qorigii sita aroortii, duhurkiina hilbasita. Markaasuu wuxuu yidhi, "Who is this meat gun?" Waa maxay hilibkan qoriga lagu sidaa? Qoriga meat waa hilibka, gunna waa qoriga. Meat gunkunbay Soomaalidu kari weydo, midgaan unbay yidhahdeen.
Waxaynu ognahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala hibada inoo siiyey waxaa ka mid ah codka. Shalay waxaynu lahaan jirnay boqorrada codka, ama Maxamed Saleebaan ha noqdaan ama Cumar Dhuule ha noqdaan ama kuwa lamidka ha noqdaan. Waxaynu doonaynaa maanta dariiqyadii way isbedeleen, boqorrada codka Qur-aankaanu leenahay, Jaabir iyo Sudaysi iyo rag lamid ayaan leenahay.
Beelahan la degannahay markay qurbaha iyo dibadaha tegayaan inay magaceenna ku tagaan, inay midga sheegtaan, markay dalka ku soo laabtaanna ay hoosta noo eegaan. Qadiyaddaana waa taan rabnayna ka xurunno.
Madaxweynayaasha dalka soo maray, afar madaxweyne ahaayeen Somaliland. Tii aanu u tadaba markaanu xaquuq weydiino, midaan noo dabamariyo lahaa been bay sheegayaan, anaa ku sheegaya. Markaa sidaas xaquuqdeeda tu luntay. Ee Somalilandna waxba inooma diidana. Inataa xaquuqdeennii luminay, inataa tuurnay, inataa isla daba shaqaynay.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka beelaha la heebsooco, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi, oo gabagabadii shirkan kula hadlayay beelweynta Gabooye, ayaa waxa uu hadallo dardaaran u badan u jeediyey kasoo qaybgalayaashii shirkan maanta Boorama ka dhacay.
Mushkiladaha ugu waaweyne ummadeen ragaadiya haystaa waxa weeyaan waa muwaafaqa la-aanta, waa unity-ga. 24-ka saacadood haddaynu madal kastoon isugu nimanno cabashiya calaacal bilowno oynu odhanno waa laynaga tiro badan yahay, waa laynaga tayo badan yahay, taasi waa been. Tiro badnaan iyo tayo badnaanina haysataa ma jirto. Waa dhaba ma dafirayno xuquuq badani way naga maqanta. Waa dhaba ma dafirayno dulmi fara badan baa sanawaadka sanawaad aynu soo dhaxalnay, laakiin dhibtayna haysataa waa muwaafaqa la-aanoo ninkii gabayee reerkan ka tirsanaa wuxuu yidhi, haddaad aragta buuri dul wada dhasho diirka ka colloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Waxba yaana xukuumadda iyo qaybaha Somaliland iyo axsaabta iyo cid kaste oo shicibka Somaliland ka mida mar kasta iyaynaan eedayn saxaafadda umarin. Dhibta ugu weyne innagayna haysataa waa gudaheeda. Midna midka kale ma ogola. Waxaa golayaasha deegaanka aad uga hadheenna waxa weeyaan dhaqaalo la'aan maaha sidii bartan laga sheegaye, waxa weeyaan waa tala la'aan iyo tafaraaruq gudihiina haystaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.